Iyadoo maalintii shanaad ay socoto carwada ganacsiga Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigay alaabo kala duwan oo laga keenay wadamo shisheeye, ayaa Axmed Cilmi Obsiye waxa uu carwadaasi kusoo bandhigay qalab uu gacantiisa ku sameeyey, kaasoo ka mid ah agabka beeraha lagu falo.
Walaal, qalabkan sidaad u arkaysaba wuxuu u shaqeeyaa saddex item. Itemka koowaad oo adigana arkayo, dameerkii baa lagu xidhayaa, sidanuu dib unbuu soo gelaya, waa lagu xambaarinaya. Waxaa jira item labaad oo isaguna laba dibi ah. Item saddexaad oo dameer loogu talagalay awr ayaa jira. Qalabku waa saddexdaa nooc buu shaqeeyaa.
Marka inteed qalabkan ku jirtay, wuxuu ka kooban yahay qalabkani biro badan, inkastaan arkayno biro badan iyo taayiro iyo magaranaysa alaabo badan buu ka kooban yahay. Ma jirtaa cid intaad waxaan sukan keenaysay kaa caawisay oo magaranaysaay kaa gacan siisay?
Ma jirto wallaahi cid aan ku odhan karo ciddaasa iga caawisay. Keliya anagu waan u dhabar adeygay. Inta badanna waxaan islahaa ka midho dhali fikradda adoo meel gaaban ha kaga soo hadhin.
Axmed Cilmi waxa uu sheegay inuu la kulmay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo uu kala hadlay sidii qalabkan looga taageeri lahaa, hase yeeshee aanu wax ballanqaada u samaynin.
Wasiirka beeraha waanu isaragnay markaanu tijaabo ka soo qaadnay, aanu WhatsAppkan ugu diro u hayaa iminkii wasiirka laftiisu. Kama hayo keliya kama hayo, laakiin anigaa mar walba danta lahaayo u tegay oo lahaa wasiir noocaasii u qodaysaa. WhatsAppkiisaan ugu dirnay, waanu isaragnay. Waxaan ku idhi maalinta labaad ka soo qaybgal, hawshaa ku badneedo. Isagu waa wasiirka keliya maanta dhaqdhaqaaqaya, taa eed kumuu lahayn keliya, laakiin imuu odhan dhiirigelinayga muu siin. Mashruucani waa mashruuc dhacaya mar qura niyadda dee muu odhan wa dhisaya waxbaan kaala qabanaya, taa kama hayo wasiirka.
Axmed, qalabkani wuxuu ka mid yahay qalab kale oo isaguna runtii xagga horumarka beeraha ka shaqeynaya. Ma isleedahay qalabkan iyo qalabyo kale oo ka casrisan baad keeni kartaa?
Haa, haddii dhiirigelin aan helo, xukuumadda ka helo.
Qaar ka mid a dhallinyaradii soo booqatay carwada ganacsiga ayaa Axmed ku hambaliyeeyey qalabkan uu sameeyey.
Horta Axmed Yare wuu dadaalay, maasha Allah, waanaynu aragnaa dee inuu sameeyey qalabkii beeraha lagu qodanayo gacantiisa ku samaystay. Horta madaxweynaha iyo ummadda shacbiga Somaliland, wasiirada intii la shaqaysa, wasiirka beerahoo kale, waxaynu ka codsanaynaa inay inankaa la shaqeeyaan.
Waxaan dee inankan yare aadka u da'da yar oon de filayo aniguba inkastoon dhalinyaro ah inuu iga da'yar yahay, haddana farsamadan uu sameeyey, waxaan halkan anuu fariin uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xataa wasiirka beeraha waan dhaafaya. Waxaan leeyahay inankan yar ee da'da yar, horta dadkeenu dad badan oo wax soo bandhigi karaa ku jira, ma wax samayn karaa, laakiin maxay ku xumaadeen? Dadkeenu markay ogaadaan ama way ka koobiyeeyaan ama se u leeyihin wuu waalan yahay, awduu qofkii xadka dhaafaayo ku baxaa. Markaa dadweynaheena waxaan leeyahay taageera qofkaad aragtaan ee maskax soo jeediya ama wax cusub keenay oo ummaddu dee arkayso, horta ha ka koobiyenina, middaa ka daaya.
Yartu hadday saa isugu wada dayato oo nin walba uu fikradii maskax keeno, waxaan filaya in laga midho dhalina. Markaa waxaan u sheegayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo madaxdaba de inay walaalkeenna Axmed oon ugu hambaliyeyno inay insha Allah wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan.
Ugu dambeyntii waxau madaxweynaha Somaliland ka codsaday in la taageero.
Waxaan toos ugu dirayaa baaq madaxweynaha, isagoo inta badan markuu ahaa kaambeenka ku jiray aanu madaxweynahaba qabsan ayuu carabka ku dhuftay inuu marka hore uu wax ka qaban doono beeraha. Maantana waa madaxweyne oo madaxweyne qaran weeye. Marka waxaan leeyahay murada madaxweyne, tii shalay aad samaysay eed ku dhaqaaqday fikraddiina waanu ka madho dhalinay. Waxaanu doonaynaa wax naga gacan qabta oo nagu tubaabsheeya oo mashruuca hirgeliya.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.